Sameynaa adiga wuxuu kugula dhaqmaa wejiga ugu foolxun dunida, dadka kalena macaan oo isaga dhigaya oo makaaliska arag. Qofka alla qofka u dacwooda ani wuxuu dhihi jiray, "Naa ninka saas ma aha, adigaa saas eh, naa ninkaas nin wanaagsan waay, naa ninka." Anigana waxaa arkayaa shaydaana guriga ii jooga, wallaahi bilah, dadkana qof wanaagsanay u arkayeen. Maalinta dambe waa fikiree, moobeela intaa meel saarta aa kaamirada meel dheer geystay, aad duubano familkeyga iyo familkiisa waa tus. Waxaan dhahay iyo dadka asxaabta nala ahay, qofka nuucan waa kana ahaan dhahay. Marka hore ma lii aamini jirin, waxaa lii dhihi jiray.
Kale xabiibti, ninka naasiibta dabeecad kalena wuu leeyahay. Waxyaalaha dhexdiina ka dhacay inaa meesha oo khilaafka oo dagaalka eh inaad ka sheegto media ma jecla. Meelaa aragtay wuu kuu dhaarana, wuu kuu hanjabay, wuxuu ku dhaha ma sheegi kartid, qofna ma u sheegi, xataa waalidkaa ma u sheegi kartid waxyaalahan uu ku dhaha. Adiga waa baqaysaa oo iska aamusay.
Haa, wuxuu ku dhahayaa haddaa wax ani adi naga dhexeeya aa sheegtid, waa maalinta igu kaa dambeysa camal, ma fahanta? Waa kaa tagaa camal. Istaahiley, waa ku sugaa, soo noqo. Aniga marka istaahiley, labada qof guriga waa markay iskula nool yihiin, dadka kale dhan niima arkaan, mogtahay? Labada qof leys arkayso. Marka qof i aamini waaye aniga oo qof kastaa u sheego oo i dhaho, "Isdeji, ninkaas nin wanaagsan waaye, isdeji, ninkaas nin wanaagsan waaye." Markii dambe cadeenaa ka duubta, ma fahante? Cadeenaa ka duubtay, cadeynta markaa ka duubtay.
Adoo duubay hadduu ku arko wuu ku dilaa, meela arag.
Meelaa ku qarsanayno.
Taleefonkuu baaraa, taleefonkuu baaraa.
Taleefanka wuu baaraa, sax waa, laakiin waxaa jirta hab oo loo buubsiistaa jirta wax.
Waa bas soo mood wuu ku dilayaa. Taleefanada xitaa uu taa jijibinaa. Inaad duubays maanta taa shatiya caddeyn inaad ka reebato xataa ma ogola, maaragta? Ninka naarsiista inaad caddeyn ta reebato ma rabiibi toos. Haddaa caddeyn ta reebato taa hadhow dadka waxay dhahayaan maano naagtan waa furtay ama waa bahdishay, si xunaa ula dhaqantay, banaankaas samaraa la dhahaa. Intaasuu diidaa, waayo ma rabiyo inuu taa dhamaado. Wuxuu rabaa martuu xanaaqo inuu ku bahdilo, hadduu rabo ku qaraaco, hadduu rabo hadduuna ku qaraacin xataa ku caayo, naaya indhahaada iga qari oo ku dhaho. Kadib martuu isi soo dejiyana uu kugu boodo oo afta kuu tiriyo oo macaan sorry ku dhaho tala, xataa hadduuna sorry ku dhihin aftiina intuu kuu tiriyo, sidaas aa ku heshiisiinoo rabaa. Laakiin maalinta, laakiin martuu xanaaqsan yahay, haddaa taleefonta wax duubaa iska dhigtid oo duubtid, taleefontaasna waa u dhammaatay. Adiga naftaadana halisoo ku jirtaa, inuu ku dilaaba halis, gacantuu qaado oo wax kugu
Ani istaahiley waxaa sameeyey mataqaanaa, laba moobeela ah inta mid aa haysta iska bedela iyo midka kale. Midka iska bedela waxaa dhaha walaalkiyaa siiyaa dhah, waaba dhiibaa dhaha, ma fahante? Gurigu iigu qarsanaa. Maalinta dambo gabdha asxaabna waxay u dheheenayaan, ninka daws waxaa ka sheegaysa waa inaa caddeyn keentaa. Waayahay, caddeynaa keena. Waxaa kaloo sameeyey mataqaanaa, ninkaas sidoona aniga noloshiisa inta ka dhiman iisoo fadeexasan, sawiraa meel ka dhigta, soo ma ogid?
Sax. Ala abaayoy, abaay, midaa ku sheega. Ani hadda toor nin baa i qabi jiray. Dadka waxay soo qorayaan ninka hadda aa la joogtid waa no. Hadda ninkaa la jooga ma ahan. Ninka aa la jooga hadda waa wiil maskiina, dhibaato iima geysto, wax iguma sameeyo, dee caadista dhiga. Laakiin waxaa dhacda mataqaanaa, nina hadda toor i qabi jira, abaaye munoy. Nintii i qabi jira horta martaas ana miidiima isticmaali jiray. Nintii i qabi jira munoy walaalay horta tacan iima qaadi jirin. Maalinuu isku dayay inuu tacan ii qaado, dharbaaxsho inuu igu dhufto isku dayay, waa u dambiyey, anaa u dambiyey, saana dhaha soo igu dhufo rabo. Laakiin abaayo qaylow raaxada iiga qaaday, wuu idhibaa maseer. Maanta haddaa meel aada wuxuu leeyahay intee aaday? Taleefon haddaa ku hadlo wuxuu idhaha ayaa la hadlaysay. Haddaa guriga hooyadii aaday xataa ama guriga familkayga wata maseera, wuxuu dhahaa shalayaa aaday, maanta maxaa u aaday? Abayuus. Waxaan ku idhi maseer. Haddaa meel aado oo suuqa aado oo wax soo dadanayo, wuxuu dhahaa dukaantaas wax ta iibso, dukaantan ama meeshaas kale oo suuqa aa aadaysid tajoog, meeshaan oo aniga oo kuu tilmaamo wax kasoo iibso. Ee waxaa leeyahay walaalo macaano, maxaa xorriyadda iga qaadayaan? Meeshaan rabaa wax kasoo dadanaa, meeshaan rabaa wax kasoo iibsanaa, meeshaan rabaa maraa, maxaa xorriyadda iga qaadayaa ku dhaha. Midda kale nintaas waxaa tala yaaba abaayo i qabi jiray. Nintaas i qabay waxaan tala yaaba hal dabeecadna waa ku arkay. Marka cunto siiyo oo cunto u tariyo oo cunay oo baxo, anigana waa tadee u bixi jiray. Martuu saas u baxo, martuu baxaa anigana waa bixi jiray, guriga waa tategi jiray, waa bixi jiray. Martuu baxaa bixi jira anigana moodta. Kadib martaa baxo Martii wuu isoo wacay guriga, waxaa u malaysaa inay taamira ugu xiran tahay. Martaa saas u baxo, martuu baxo, haddaa ta daba baxo, wuu isoo wacaa, taleefonkeyga uu soo dhacaa. Ee waa qabanaa, walaalow maxaa daranaa le, maxaa dhacay? Markaasuu dhahaa, soo noqo, soo noqo, soo laabo, soo laabo, intee aaday? Uu ileeyahay intee, uu ileeyahay intee, maxay tahay, intee aaday, maxaa ii leedahaan dhahay. Inaan guriga ta baxa adigaa kuu sheegaa ku dhaha. Markaasuu yiri waa kula socdaaye, intee u socotaa? Uu ileeyahay walaalay asoo maqan waaye de. Ani waxaa isiri ninta guriga kaamira maa ugu xirnaa isdhaba tishatiyo. Martaa meel aado, intee aado? Uu ileeyahay isoo wacaa anoo dhex maraa oo dhex sii socdo. Ee walaalow maxaa qaldanaa leeyahay, maxaa ayaa kuu sheegay, gurigiiba ma joogtid, waaba taa soo tegee, gurigiiba adoo ta maqanaa ta soo tegaa dhehee, yaa kuu sheegay inaan baxay? Markaasuu ileeyahay soo noqo, hadda guriga iridaa taaganaya, furaha ii teen uu ileeyahay.
Sax waaye.
Acuudu billah, walaa waa ta yaaba baayo.
Mobile
Amar. Maantana inaa meel aada xataa ma rabin, inaa gurigaas u fadhiyo rabaa. Waa la yaaba haddii qof soo wacdanaya soo waco idhahaa sheegtee.
Okay, istaahilay, su-aalaa ku weydiina. Ninkaas adigu narcissistic maa u aragta mise nin ku jecelaa u haysata waagaas?
Anigana nin jecelo ii maseeraa baa u haysta.
Haa, calaamada oo jecel inuu ku jecel yahaa umaleynay maahino?
Saasaa umaleynaya. Adi maxay kula taada ninkaas qaabkaas leh?
Aniga inuu jecel yahaa umaleyn jira, laakiin maalinta dambe waa kasoo fakata, ma fahante?
Maxaad soo fatata?
Maalinta dambe waxaa kasoo fakata aniga kuma jecli aa kasoo fakatay, ileen qofka hadduu ku jecleen mogtahay cabaar wuu jili karaaye. Maalinta dambe.
Hadduu i jeclaan marka muxuu ii haystaa? Why problem?
Wuxuu ku haystaa waxay tahay xukunkaas iyo narcissistic maskaxdooda waxaa feed gareeya maskaxdooda cuntada. Horta narcissistic sida cuntada biniaadamka ku cunaan maskaxdooda ay u cuntaa, waxaanay kugu sameynaan way ku noolyihiin, ma fahmaysaa?
Way ku raaxaysanayaan.
Way ku noolyihiin, haddee waxaa sameynin ma noolaan karaan. Marka adigu wuxuu ku haystaa alaab yaroo guriga u taalo oo isticmaalayo ku haystaa, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka maalinta adiga adlee go-aan gaaraya maahane, weligiis ninka narcissistic ma baxaayo. Hadda nimankaas oo kasoo tagtay weligaa waa la joogi lahayd, hadaa istaahile fur dhihi laheen, aa go-aan qaada laheen, waa la joogi lahayd, weligaa waa joogi lahayd.
Ee martuu ku furo haddana waa ku qabaa oo ku dhahaa. Nintaas hadda nintaas anaa iska gooyo qalbigayga ka jira mahane oo dad muslimana mahane. Martaa ifur dhaho oo i dhibo oo ila dagaalo, waa ifuraa moogtaa, waa ku furo i dhahaa, waa kasoo tagaa, waa isoo wacaa haddana wuxuu ileeyahay waa ku rabaa, ani maba furnidba, waa ku qabaa oo ileeyahay. Walaale, nintaas hadda asoo waa ku qabaa idhaha le ninta la aroos ani asoo hooyaday waalidkay la hadla dee, waryaa gabadha waa furtay ku dheen, edab yeelay ku dheen, banaantaas tamar annaga dad muslim ane. Gabadhi mar waxaa leedahay dhe waa dhibaysaa dheen, gabadhi waa ku qaylinaysaa, waa abuse. Soomaaliya joogna markaas, waa abuse, waa ku qabaabaa leedahay. Waalidkay la hadla dee, abtigay, adeeryaashay, walaaladay la hadla iyo hooyaday, waalidkay la hadla. Ninta waxay ku dheheen annaga dad muslimaa nahay, marna waa ku qabaabaa leedahay, marna waa ku furay, waa tasoo xanaajinay, waa soo dhibaateyne, way taasoo cararey, waa soo furay. Markay guriga imaadana waa ku soo qabaabaa leedahay dheheen, no asaa soo wacay, asaa leedahay naagteeda waa rabaa. Waxay ku dheheen ama walaala qoftaan dhaqo ama to-aan, yani to-aan, yani to-aan oo toosa ka qaado gabadhan, ama si sharaf lagu dhaqay ku dheheen, ama si sharaf lagu dhaqo. Laakiin maanta dhan inaa marna dhibto, marna aad ka oysiiso, marna aad tiraahdo waa furay gabadhiini, marna waa qaba ah dhahdo, waxaas wax macquula maana dheheen. Nin weyna Ilaahay kaa dhigay, waa lala hadlay. Dalaaqadayaa dhammaadaan kur maanta dhan mar wuxuu leeyahay waa qabaa, mar waa furay. Haddaa usoo noqdane 10 beri heshiis ilama naqanayo, wuu ila dagaalaa. Waxaa wax ahayn oo ka xanaaqaa. Haddaa ta tagana wuu ooya, wuxuu leeyahay lee soo celiyo. Maba ciil wuu iwaaliyey walaalay, nolosheedii dhan oo baabi'iyey, ma fahamtay ninkaas?
Istaahile, ana hadda ninkaas ninka iigu horreeya oo ahaa mogtahay.
Wallaahi marka dambe asoo uu dhahaya taama maarmin, taama maarmin, nin kalaan guursaday. Markaas uu iska tee ilooyey ma garad, asoo i dhahaya tama maarmin, tama maarmin, inta saddex cido aa tirsaday aa nin kala guursaday. Markaas uu quustay, uu quustay, ma iga daba hareen awal. Ilaa waa nin naasiirtare, wuxuu rabiyey maanta inuu ibahdilo, aan guriga u fadhiya abaayo, oo marna maaragtay tacan qaad igu waabiyo, toos iima dili jiro, wuu iwaabi jiray, wuu i dhihi jiray, marna inuu igu qayliyo, marna furitaan uu i furo. Dalaaqadayaaba dhamaaday soo ii furaaya soo mooda.
Ani haddan midkaan aan wada joogna ma taqaanaa? Ninkii horaa cashar kusoo barta mogta, ninka horaa isoo kululeey, ninkii horaa wax kasta kusoo barta, kan hadda la noolahay.
Ninka Narcissist waa saas xabiibti, nimanta kale wuu ka duwan yahay ninka narcissist.
Mana taa maarmaayo oo ma ku dhaafaayo, mana kula heshiinayo. Hadduu isbuuc oo caadi noqdo uu kuu faraxsan yahay, isbuuca tala dagaal waa tan.
Waxaa cashiraa laakiin kasoo barana soo maha? Ani hadda cashir fiican
Firi, waa kala tegaynaa uu ku leeyahay. Okay, diyaaraa waa kala tahay inaad kala tagna haddaa dhahdane, waaba tanaaba daqiiqad kadib uu kugu soo boodaayo, wuuba kula heshiiyaaba. Asaga xataa raali aan ku dhihin waayo, uu kugu soo boodaa, aftu aftu yubtaa siya jaanisuu kuu arkuu raadsanaa bis. Ka waran aftu aftu kuu gelaa intuu kugu soo boodo dhab taalaba adi iska fuji. Ee waxaa isleedahay qofkii haddauba kaa xanaaqsanaa oo ku bahdilaaye, maxaa qaldan? Aa isleedahay maxaa isbedela? Ninkii hadduu kula dagaashanaaye oo waa ku furay, bax, kuma rabo, adduunka adaan kuu necbahay, aragtidaada iyo qaray haddauba ku dhahaye, haddana maxaa isbedelaa isleedahay oo afta afta kugu gelinaa?
Istahili ninka ku dhaho adduunka, ninka waa ku necbaa ku dhaha, mataqaanaa? Ninkaas waa ku jecelyahay horta, waaba waa ku necbaa ninka ku dhaho horta waa ku jecelyahay. Kan waa ku jeclaa ku dhahay aa laga fogaadaa, waa beentiis. Kan waa ku necbaa ku dhahay waa ku jecelyahay.
Maya, tan waa ku jeclaa ku dhaha, waa ku nacbaa ku dhaha. Markuu xanaaqa waayo oo wax kusoo degtaan, suu u fiican yahay u wada dhaqmaysiin, hal mar uu isbedelaya wejigiisi wixiisi, oo wuxuu ku sidinayaa inuu ku dilo, naftaada uu argagax gelina, cabsi gelina, indhahu kugu taagaya, wuu kuu qaylinaya, alaabtuu jijibinayaa, wuxuu ku leeyahay waa ku nacay, kuma rabo, iga fogow oo ku dhaha. Adiga dhan waa cabsanay, waa baqbaqay, ma fahanta? Kadib waxaad go'aana qaadanaya, dhartaada aruursanay. Dhartaada markaa aruursato oo saacad kadib oo aad bixi rabtid, aftu aftu kuu gelinaa, dhab oo ku siisanaa, taalabaada iska fuji, raali aan ku dhahay, aftale afta lagu gelinaa. Ninkii hadda oo saan ku yeelaya maba ahanba, waa nin kale, waaba haddana nooc kale oo
Istaahil maale wuxuu igu sameeyey mataqaanaa? Moobeelkayga iska isticmaalaya, waa iska qoslaya, mogtahay, waxaa iska daadaawanaya. Wuxuu aragay marka anoo faraxsan, say u faraxsan tahay camal waaye. Intuu hal mar soo jeesto wuxuu dhahay, "Qof waa lamaa tahay, dhig moobeelka adiga, maxaa horta kaligaa u qosashaa horta, dhaadhaan yahay baraq." Uu caytama, mogtahay. Markuu caytama waxaa ku dhahay, "Moobeelka anaa biilka ka baxsadaa," dhahay, "adig maadaama adiga naftirka aabo moobeelkaaga ku jirtadaan, aan moobeelkayga waa isticmaalaa, maxaa kartaa?" Markaasuu wuxuu dhahay, "Moobeelka haddaa dhigi weysoo," dhahay, "anaa ku tusaa inaa dhigtidoo," dhahay, no labaa ka kala dhigaa camal.
Sax, abaa abaa, waa dagaal bilowgiis, waa dagaal bilowgiis, haye.
Haa, nabadda ma ogolo.
Ma jecli nimanta, haye.
Nabadda ma ogola, mogta. Markaasa waxaa dhahay, waayaha waa dhigaan dha, waa moobeelka waa iska dhiga. Moobeelkayga inuu iga jabo ma rabi, mogtahay, moobeelkana qaali waay. Waa iska dhiga moobeelka, TV yaa shidnaa, TV-ga yaa la daawanaya. Markaasuu intuu soo jeesto wuxuu dhahay, horta ma waxaa ku ag fadhiya maba aqaanaba, waa ka ag kaca oo dhaha, ma fahante? Waa iga ag kaca, wuu iska baxay. Markuu iska baxay, moobeelkay dib muu isticmaalayo. Marka hadda xuriyadii ay kuusoo noqotaas dhaa, mogtahay. Moobeelkii haddana galay. Moobeelka markaa galay, qusul qusulka iyo wixii uu maqlayaa, wuu soo noqday, dagaal iyo buuq. "Horta hadda dhig maku dhihino moobeelka, adigu dhagaa maa laadahay? No, waa ku furaa, waa ku furaa, waa iga tegaysaa, wejigay waa ka tegay," oo dhaa, mogtahay. Ani weligay marka waa ku furoo dhow waa nixi jira, waxaa dhihi jiray alaba-aye intaa aadayey balaa iska dhaadhici jiray, ninkan waa jeceshahay, waxaas dhihi jiray, mogtahay. Nin quruxlow oo haddana ahaa, mogtahay, oo joog leh. Aboowa waxaa dhahay, moobeelka dhig iyo waxaas war makuu noqotay, haddaa ifuraysa ifuraa dhahay, no. Aniga maalintaas wadnaa isku yeela, mogtahay.
Haye. Adoo nacsan aad ku adkaysat, go'aana qaadan.
Balaayaa iga soo yeerisaba markaa dhaha, xataa anaa naxayba warkaas markaa dhaha, waa u qaadan waa waaba naxayba. Markaasetiyo isoo fiiriye, wuxuu dhaha, "Naagta maanta wadnee yeelata camal," indhahu saas igu soo gubano. Saasuu isoo fiiriyey. Markaasuu wuxuu dhahay, waayahay oo dhaa. Qolkoo galay. Qolka markoo galay, waagii horeeta anaa dhihi jira, mogtaha, "I am sorry." Hadduu ii gardaran yahay xataa waa raali geli jiray.
Ninta naarsiifta laakiin haye, ku soco, waa taa mataa dhex gala, haye, ku soco, haye.
Marka waagii hore markuu saas oo ii dulmiyo, anaa raali geli jiray. Maalintaas ma raali gelinin, mogtaa. Sariirta dhinac ka seexaa maagay habeenkii. Ma ku furaayey, waa ku jeclahay, makaa fogaanay, balaayo ila soo galay. Wuxuu isdhaha, bis waay, naagta aa abuse jirtay go'aanay qaadato, isdhaha, mogta. Waa iga xanaajisa maahine, inaa ku furo oo kaa taga ma rabo err oo dhahay. Habeenkii dhan calaaca luguhu ii masaajeynayo, luguhu ii riixriixayo, mogtahay.
Marka maalintaasaa ogaada marka aniga inaa oo iga maarmi karin, waayo maskaxdiisa dhan inuu i abuse bis oo inuu rabo. Maalintaas habeenkaasaa ogaada, mugtahay. Iiwad marka adi maxay dhiirat?
Waxa ku dheerow ninka naasiisata ah oona ku bahdilaayo, haddana taa maarmin, oo markaa maaragtay go-aan qaadato oo wada baxaysiino, taa maarmin oo afta afta kuu gelinaa. Mid baa lagu sameeyaa, afta afta markuu kuu tiriyo, iga tag lama dhaho. Isagana markaa ta tagto oo ta dheeraato, meelaa aadaa baa lahaa, ii fasax. Kadib meeshayaa lagu soo maqnaadaa in muddo, aragtidaadaa lagu dhibaa, ma garan.
Haa, ilan guriga ma joog kartid.
Lagu dhibaa sidoo kuula dheelaa lagu dheelaa, ma garan. Maya, istakfurlah, ninta naarsiirsida eh waxaa lagu dhibaa waxaa waaye markaa isku dhacdiin oo kugu buuqaayo oo ku dhahayo waa ku nacay, waa ku furay, aragtideeda ta dheerow, maska taa bixina, ma ku jiida mase waa iga baxay markuu ku dhaho. Yaawa yaawa, halo halo. Halo qalbi. Waa nacay. Why? Ooh, oh my God. Oh my God. Soo qabo telefoon. Sorry. Ninta markuu ku naca maaragto oo naasiisida ah oo iga bax ku dhaho oo kuu qaliyo oo furaa ku dhaho, maba laga baxaba, mataa baxaya intaa u baxaa baa la dhahaa, mafahanta? Waa idili kartaa la dhahaa. Marka dambe oo uu iska aamuso, kursiga ku fadhiistane, markuu kursiga ku fadhiisto iska aamusan, waxaa la yidhaha waa baxayaa, waa baxayaa. Markii la dhaho isagaaba afka afka kuu tirinaya, mafahanta? Laakiin markuu tirinaayo waa laga waalay, cagta cagta loo saaraa. Bax hadduu ku dhaho, intaa aadaa baa la dhahaa, baxaya, ninkeygaa tahaa ee waa ku fura hadduu ku dhaha, maxaa la maanaa furmaba, waa xanaaqsantahay, maanaaba adi taa furma, nin xanaaqsanaa taa daraaqa maba dhacaysaa la dhahaa, ma garan.
Haa, waxaa la dhahaa say ii furee, raali noqo, isdeji xaajiyow, lugaha masaajo looga soo bilaabaa.
Maya, saas xabiibti, ila hadalno. Ninkan nasiisir waa maho, waa cadow maho. Wuxuu rabaa inuu farxadda taa jiiro, stress uu kugu rido, adoo faraxsan ku dhibaateeyo. Intaas oo nafisuu ta raadina, intaas uu ku dhahaya bax, waa ku nacay.
Oo lamarka Soomaaliga tan cudhesa style ay soo qabato, too kale cudhesa ay soo qabato kuwa asxaabteyda.
Abaamusna adi muutanotiye. Ninka deemaa lala dheelaa, mafahmi qalbiye, inaa ifaada isku day qalbiye munoy. Ninta deemaa lala dheelaa, ninta naasirtite maxay ahayd waxay iigu soo celi?
Narcissistic.
Haa, ninta narcissist eh deemaa lala dheelaa. Markii uu kula dagaalo oo buuq kugu furo oo maaragta ku caayo oo ku yidhaa naaya gurigayga iiga bax, waa ku furayaa, kuma rabo, boorsadaada iyo dhartaada iyo hilfahaada qaado, markuu ku dhaho waxaa la dhahaa isdeji, waa ku furo ku leeyahay murta, isdejiyaa la yidhaa. Hee, markuu ku dhahana animaaba furmaa la dhahaa, nin xanaaqsanaa tahay, nin xanaaqsan mayadaaba naagta furantaaba. Ani meelaa u socda malahan, meelaa u baxaaya malahan, gurigaana waa joodaa baa la dhahaa, naftaa loo teenaa, cagta cagta loo saaraa, mataan.
Haa, ilaa oo jaceylka ninka kaa dhamaanaya waa lala jooga.
Ila hadal horta noo walaalay, ila hadalno. Martii dambe wuu ku jiidaa moo ama inuu ku dilo isku daya, hadduu wax kugu dhuftane adi midi hadduu kuu soo qaado waa baxaa baa la dhahaa, waa la iska qabtaa mindida ama hub hadduu kuu soo qaato halis waa mugta. Laakiin hadduu fiteefeer iyo dharbaxsho kula soo aado, iskaga dulqaado, u adkayso adiga, waxba maaragtay u deji gacanta. Markuu kula soo aado wax kugu dhufto, u deji gacanna, hala qaadin oo inaa iska celiso, iska difaacdaa isku dayin, waayo inaa iska difaacda haddaa isku daydo wuu ku dhamaystiraa, xad ma lahaanayo, xad uu isku tala celiyo ma lahaanayo. Markuu gacanta kula soo aado shibaa laga dhahaa, because markaas wax fiican kugu dhufanaya. Hadday u badato darba ama dharbaxshalo kula soo aadaa, waa la iska aamusaa, cagta cagta loo saaraa. Hadduu ku jiido ku yidhaa waa taa boolisa ku waca ama gurigeyga waa taa saara oo ku dhahana, iriddaa loo fadhiistaa, ma fahamte? Iridda booliska xataa hadduu imaado, ani ninkaan matabaxayaa laa boolis waa ixiri kartiin, ma fahamte? Ninkaan meelaa u dhaafayo meelaa u socda malahan. Iriddana marka oo guriga taa saarna iriddaa loo fadhiistaa, cagta cagta loo saaraa ninka naastiirteed. Soo asaga mistataa fogeyno, cagta intaa laga kalaa inta nafta waxaa la dhahaa nin bax markuu kuraa intaa u baxaa baa la dhahaa, intaa u baxaa, meelaa u baxa male.
Istaahiley, aniga amidaa kuu sheega, maalin maalin Oo idhaha moogtahay, maa u sheegay markaa meel aadi jira 2 isbuuc ka horaa u sheegi jira moogtahay, suuna iigu diidin. Maalina maxaa ku dhaha marka xalfad qalin jabinaa jirta oo familkeyga waa aadaa, hayuu idhaha moogtahay.
Ya xabiibti, ila hadale, ila hadale xabiibti. Ninta naasirsirta eh, ninta na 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 naar naar maxaa waaye?
Narcissistic.
Ninta narcissist eh, yacni hadduu iga bax waa ku furo ku dhahaya, micnaheeda ma taabaxayo waryaa, waa jooda meelaa u socda mala. Markaa dhehayso micnaheeda maaha inaad jeceshahay oo waa awoodaa inaad inta boorsadaada jiidatid aad tirahaye mii nacda may furta okay waa taa tega aad ku dhahda mugta, laakiin wuu kaa guulaystay. Durbaba ha sameyn adoo od inaad ka tegayso, adoo od inuu ku furay, durbaba ha ta ordin hore, boorsadaada durbaba ha ta jiidan. Martuu ku dhaha naayaa waa ku furay, waa ku dalaaqay, maarata bax, martuu ku dhaho oo ku talbe talbeeyo oo kuu qayliyo sidoo asaga rabay ha u sameynin. Durbab ku dhib, waxaa ku dhahdaa aniga niyo ma furni, meelna uma socdo. Ee waa ku fura doo ku dhaha waa i furta waa ogahay, laakiin nin xanaaqsanaa tahay, waxaa u malaynayaa dalaaqada inayna dhicinbo. Marka istaji, ani meelaa u socda malahan. Hadda bixi lahay xataa baabuurtii iyo basastii xilligii waa dhammaadeen. Marka insha Allah inaan biri baxa isku daya, laakiin hadda xoogaa waa joogaa dheh, ma fahanti? Marka ku dhib aragtidaada, war aragtidaada biliis waa ku dhibsaday, iga tag. Markuu ku dhaho ani walaa hadda saacadda ma bixi tiri, caajisa ahaa abuu, walaa maya istaji abuu, waa taa tegayaa, laakiin hadda dhabarta ay xanuunaano, caajisa ahaayano abuuno, walaa hadda xoogaa hadhoo waa baxaa, ma fahanti? Hadda ma bixi tiri walaa dheh, ku tumayso, ma fahanti? Marka dambe asaga hadduu narcissist hadduu yahay oo waxaan furiintan iyo qayladan uu kugu qaylinaya iyo waxaan uu sheegaya hadday runta ahayn, uu kuu soo booda, aftu kuu gelinaa. Laakiin hadday runta ahayd oo naceebta iyo dhibaatadu kuu suubiyey ee runta ahayd, afta ma kuu gelinaya, raalli ahawna maku dhahaa, go-aantiisu ku adkaysana hadduu nin caadi ahaa. Laakiin nin narcissist hadduu ahaa, go-aantiisa wuu bedelaya, inuu ku furay, inuu bax ku dhahay wuu bedelaya. Asoo kuu soo boodaa arkay oo ku dhahay haa kaama maarmo, asoo ku dhahay saas waaye. Laakiin hadduu nin dee fiyo, nin dee narcissist oona ahayn hadduu yahane, go-aantiisoo ku adkaysaa, gurigooba taaga tagaaba, haye waa ku furay, naagaa furaa, nin lama noolaanayay, gurigeyga intaad ta dhamaanayso ta baxayso anaa taaga tagaa, furaa hoo ku leeh, taleefanadana wuu dansanaa, markaa baxdana dib dambe kuu soo raadsanaa. Laakiin ninka hadduu narcissist yahay, waxaan dhan uu sameynayo markuu sameynayo waa runta, niyadiisa ma joogto, ilaa waa narcissist. Xanuun narcissist waa xanuun qoftan kusoo dego. Markuu waxaan sameynayo niyadiisa ma joogto. Markuu kugu qaylayo, markuu iga bax ku dhahaa, waa ku dhibsada, kuma rabo, oo ku furaayo, niyadiisa maba joogtaba. Niyadiisa markaa u dejisay soo noqonaya, ma fahamta? Asoo kuu soo boodo sarta afta afta kuu geliyo, adiga markaasna ka aarsadee maxaa afta afta markuu kuu geliyo kuu soo boodo, cabaar intaa kasoo noqonaa dhe, kadib taleefanada tadayso, ma fahamte? Ha kuu wareero barta oo ta dhig, ma darata, jac ku dhaji, ma fahamte? Ama Adaa jooska istala markaas, ama inaa istala joogto ama inaad jac ku dhajiso.
Style.
Laakiin markuu kuu xanaaqo oo kuu qayliyo bax ku dhaha, ha yeeli maye, meelaa ugu socda mala dheh, waa marmarsiyateen, ani meelaa u socda mala dheh niyo iyo waxa meelaa u aadaa.
Ee Anima isku dayayo sheekadaasaa kuu sheegahe, ay taladan ada hadda isiinoos waa sameeyey, wax iga raac makuu sheegaa?
Haye haye.
Maku dhihinoo marka fasaxaa ka qaata, 2 isbuuc ka horaa fasax ka qaata, waxaa dhahay abuu meeshaasaa aadaa, hayo idhaa mugtahay. Maalinta markii la gaaray fasax labaad ma qaadan, waa iska baxay. Gurigoo imaada wuu iwaayey, wuu isoo wacay, shibaa ka dhahay, ileen meesha buuqbuuqay aheeda, waxaas dhaha nin codkiisa hadoo maqla ama kuga xanaaqaa, shibaa iska dhahay. Markaa imaada guriga nalalka dhan uu dansaday, guriga dhan nalalka dhan uu zam siiye. Guriga hadaa soo gala guriga mugdi waaye. Indhaha faraha hadii lagaa galaa ma loo jeedo. Waa baxay tartiib, boorsadii aa watay iyo kobihii aa qolka jiifka soo dhigtay. Waxaa maaga qolka fadhiga soo fiiri ma jooga. Qolkiio mugdi uu ii dhex taagan yahay no. Qolkii ii mugdi markuu ii dhex taagan yahay, saanuu iisoo fiiriyey. Saan markuu iisoo fiiriyey, waa fiiriyey, isla markii feer uu igu bilaabay inuu dagaal uu bilaabo. Anigina marka waa adkeysa waaye, iska celisaa bilaaba. Horta waa xanaaqi, indhihii ay madoobaadano. Ilaa naag abuse ku jirtaa mugta. Feer markuu saas iigu bilaabo, anina dagaaltanaa gala, cijiya ii xirnayen oo dhaadheer eh, cijiyihiyaa ku xagtay, waa isdilnay. Ani asigoo dhulka aalnaa arka mugtahay, dhulka oo aalna.
Nin Xanuunsan ninkii ku soco.
Haa.
Labadeenoo dhulka alla markaa arkana waa kala kacnay, waa isdhaafnay, waa baxa, musqushaa gala. Musqusha markaa galay, qabeesaa iska gala. Ninkii waaba kana waaba iga soo dabagala haddana. Markuu iga soo dabagalay, ani waxaa dhaha marka, yarow, waa qabaysanooya, ammaan isii camal. Amaan maku siinaya camal. Wuxuu is dhaha naagtiiseeba gacanay kuu qaado. Indhihiisana waxaa ka arka mogtaa ninka wuxuu is yiri naagta bahalay noqotay oo gacan ugu qaadaysa way kugu bahalowda is dhaha mogtaa. Ninkii meesha qabeysku iga soo dabagalay, shukumaankooba ii qaada, duudkooba ii dhaqooyaaba, romaantigooba noqdaba. Ninkii oo dagaalayo oo igu xanaaqsana dilay.
Ma ahan.
Nin oo duudkaaba lii dhaqooyaaba, shukumaanka inuu qaataba waaba lii shaawargareynoyaaba. Niyadda waxaa iska dhahay qofkaaniiti Ilaahay lay kaa bixin karee, adoo oo walaalay adiga adoo meyd ee maa lagaa bixira waa guriga mise adoo noolaa bixirataa is dhaha mogtahay. Waa u qusqusla, waxaa dhaha walaalow, aa kala nabadgalno, habeen waaye, iska jiifa, anna aa iska jiifta, ammaan aysa siino.
Laakiin firtiisa xanuun.